Soomaaliyeed, wasiirada amniga dowlad goboleedyada, taliyaasha amniga dowlad goboleedyada, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, howlwadeennada wasaaradda amniga iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waan naga cudur daaranayaa baarlamankii aqalka sare iyo aqalka hooseba laba sharciyo noo yaalla darteed ayaa muxuu ahaa u degdegaynaa. Marka saasaa khudbadda laygu soo hormariyey. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u diraynaa, sorry, raalliha, wasiirka madaxtooyada Maxamed Amiin. Waxaan tacsi u diraynaa dadkii muxuu ahaa ciidankii ku geeriyooday dagaalkii ay dhagarqabayaashu gaadmada ahaa ee ay shalay muxuu ahaa u geysteen ciidankeenna. Waa inila wadaagaynaa xanuunka ay leedahay, waa inila damqanaynaa. Waa dadkeennii, waa dadkayagii, waa shuhadaa u shahiiday difaaca dalka iyo dadkooda. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, jannata firdowsa Ilaahay ha geeyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, deg degna ha u bogsadaan. Isku day kasta oo ay sameeyaanna marnaba naga joojin maysa khawaariijta inaan dalkeenna iyo dadkeenna ka saarno. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhowr qodob oo kooban inaan ka hadlo. Kow, waxa ugu horeeya waxa weeyaan, waxaa halkan iskugu yimiday waa hay-adihii u xil saarnaa amniga, wasaaradda ha ahaato ama dowlad goboleedka ha ahaato. Waa dadka laga sugayo inay amniga dalka horumariyaan, amniga dalka gacanta ku dhigaan, amniga dalka khawaariijta ka sifeeyaan. Sidaas darteed waxa ugu horeeya aan iskula dardaarmayno waxa weeyaan inaan inagu mid ahaano. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu tiraa. Intaynaa soo wada jirna, cid kasta oo inaga hor timaada iyo cadow kasta oo ina hortiina yimaada waanu ka adkaanaynaa, oo wadajirka iyo midnimada ayaanu kaga adkaanaynaa. Sidaasi darteed waxaan xoojinayaa oo ku celcelinayaa wada shaqaynteenna iyo taladeenna iyo isku tashadkeennu inuu mar walba joogto ahaado. Waa sida keliya ee aanu cadowga ka adkaan karno. Qodobka labaad, si aad og tihiin, dalku wuxuu noqday, aada inaguba hadda u matelaysaan, federaal. Marka mar hadduu dalku federaal noqdayna, waxaa isbedelay sharcigii uu ku dhisnaa booliiska ama hay-adaha amniga. Waa isbedelay, wuxuuna noqday laba heer, heer federaala iyo heer dowlad goboleedeed. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka tashanno oo aynu ka heshiino sidii aynu awoodaha u qaybsan lahayn. Heer federaal maxaa noqonaya? Heer dowlad goboleedeed maxaa noqonaya? Maxaysaynu wadaagaynaa? Sharcigaas inaynu diyaarinno, ka wada hadalno, kadibna ayna waxay aragtideennu midaysan tahay u gudbinno siyaasiyiinta ama golaha amniga qaranka oo madaxweynuhu u horeeyo, si ay go-aan kama dambaysa uga soo saaraan. Kadibna wasaaradda amnigu wixii lagu heshiiyey u qaado una mariso si ay sharci u noqdaan golayaasha dowladda ee aqalka hoose iyo aqalka sare. Marka waxaana laga rabaa aragtideenna oo midaysan inaynu isagana isla meel dhigno oon ka wada hadalno. Qodobka saddexaad waa JPP. Anugu siday shaksi ahaan ma jecel xarfaha lasoo gaabiyo, macno badan ima sameeya, sababtoo ah sidaynu ognahay dalka waan wada joognay. Nimankan ajaanibtayna caawiya maalinba saddex magac ayay noo soo alifaan, laakiin haddana waa ka mahad celinaynaa waxa ay noo tareen. Programka 5ta sane hore waxna waan ka faa'iidnay, waxna kamaynu faa'iidin. Marka inaynu isweydiino maxaan ka baranay oo aynu ka leexanaa hadda iyo maxaan ka faa'iidnay, faa'iidadiisu intuu leekaa. Labadaas su-aalood inaan isweydiino iyo midka cusub aynu la nimaadno, midka cusub si aynu uga faa'iidaysanayno la nimaadno qorshe midaysan. Kow, oo aynu dhammaanteed dowlad goboleed iyo dowladda dhexe ku midaysannahay. Laba, qoran oo wax qoran oo lagu heshiiyey ah. Saddex, ka jawaabaya baahideenna, oo muxuu ahaa baahida inagu aynu qabno ka jawaabaya, laakiin aanu noqon mid inaga baahida naloo soo sheegay noo laga gudbiyo. Ka jawaabaya awaliyaadka ama priority-ga inagu aan leenahay.
Ka jawaabaya sida aynu ugu kala baahi badan nahay oo stateyadu ay ugu kala baahi badan yihiin infrastructureka booliiska in loo sameeyo oo aanay u dhicin inagoo midaysan aynu u gudboon idhaahno ama Galmudug ama South West ayaa priority-ga inta ugu badan leh oo aan kii hore ka faa'iidaysan ee aanay noqon in meel keliya wax ay ku noqnoqdaan. Marka wax kasta oo aan qabanaynana inaga oo ku heshiisa aynu muxuu ahaa ku heshiino. Sidaas darteed waxaan naga codsanaynaa inaad muxuu ahaa marka aad khudbaduhu dhammaadaan technically aada u gudubtaan sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn qorshaha 5ta sano ee soo socda oo qorshe qoran saraakiisha iyo howlwadeennada farsamada noo qaabilsanay ay noogu soo gudbin lahaayeen. Mudane madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhaweynta sharafta badan ilaa maalinta marka aan nimidna aad noogu iyo heeganka aad noo tihiin. Aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.